Hal xabaa ku dhuftay, madaxa kaga dhuftay, wejiga kaga dhuftay, wejiga kaga dhuftay. Labana isagoo sii duulaayo ayaa lagu riday. Marka geesi ahaa mase geesiha ahaane, adi mar walba kii laga faa'iidaystay baa tahay. Xataa haddii masaajid lagu dilaayo, waxaa weeye masaajidkaas xaggaa eeg, xaggaa eeg, xaggaa eeg, xaggaa eeg, mar walba saacad kasta saa kuma socon kartid. Dadaal ha dadaalo, yuu dadaalin, mar walba waa la gali karaa. Ninkaas keligiis ma yahay, isagoo kuu jeedaa la gali karaa oo kaa war helay. Hal saac ka bacdi kolley mid baa soo mari doonee, ha lagu nasiibsado. Iyo qof waxaa jira bannaanka markuu maraayo waxa weeye aan la dilayn. Talada waxaa lagu daraa markaa shaqadaa qaban oo hagee ka baxsanaa.
Marka laga yimaado shaqooyinkii noocyada ahaa, hadda markii ugu dambeysay laydin soo qabanay, shaqo noocee ku jirtay?
Hadda markii ugu dambeysay nala soo qabanayay, shaqada aan ku jirnay waxay ahayd wadan miino la dhigay baa waxa weeye baa ii sheeg baa ahayd. Marka waddada looma dhigin waxa weeye gaari khaasa iyo mase qof khaas ah looma dhigin. Waddada wadda iska irmaano waxay ahayd gawaarida ciidankan inta badan isticmaalaan baa ahayd.
Gadigay ku taalay, dhinacay ahayd?
Dhinaca Galmudug baa ahayd. Dhinaca Galmudug baa ahayd. Meesha hadda miinada ku qaraxdayna waxaa u dhoweyd xerada Danab baa u dhoweyd. Gaariga ay la kacdayna gaari Danab buu ahaa. Marka taarget gooni ah oo gaari hiblaay mase shaksi hiblaay oo labeegsi ah noocaasa ma ahayn. Waxay ahayd waddada mar walba gawaaridu way maraane, hal saac ka bacdi kolley mid baa soo mari doonee, ha lagu nasiibsado, noocaasaa ahayd.
Shaqada mee qofaa ku haydeen? Yaa shaqada idiin diray? Shaqada see u kala lahaydeen?
Shaqada hadee waxaa noo diray horta amiirkaygii Sandheere baa noo diray. Marka markii hadda markaa shaqada aan ku jirnayn waxaanu ahayn saddex qof baa ahayn. Saddexda qofna waxay kala ahaayeen laba waardi ah iyo nin ramuud ka hayo baa ahayn. Marka ani waardiyaashaa ku jiray. Marka xiradan oo waxaa weeye macnaha iridda madaxtooyada ilankeedii oo tooskeedii ah waddo aado, waddo madaxtooyada ka baxdo oo toos aado oo waddada kale dhexda ka goyso, waddadaasaa fadhiyey anigu. Marka gaari allaala gaaridii xeradan ka soo baxo, koley gaari shacab ka soo bixi maaye, soo sheeg baa ahayd. Ani meeshaa fadhiyey. Gaariga baxasha la qaadayna dhankayga kama imaanina, wuxuu ka yimaaday dhinacii ninkii kale oo magaalada.
Dhanka kale yaa fadhiyay?
Salmaan baa fadhiyey.
Bahashan yahay?
Maxamed Deeg. Maxamed Deeg baa hagay.
Marka xaggii Salmaan ku yimi, Salmaan raboodka sheegay, see u dhacday?
Salmaanna soo sheegay. Marka dee Salmaan hadduu soo sheegay, Maxamed Deegna shaqadiisuu qabsaday.
Kadibna?
Kadib waxaa dhacday aniga markii bahasha waxa weeye kacaysay, owel waxaan isku ogeyn isaga oo ninka la yiraahdo Salmaan markuu gaari arko intuu Maxamed Deeq waa in ani isoo waco. Ani marka xilliyada bahasha dhacayso si aan marka waddada ugu sii fogaado, ballanta sidaas ahayd. Marka iima soo sheegin bahashana markii hore ee khaladka hadda ani la igu qabtay ee sababta uu ku dhacay waxay ahayd Salmaan iyo aniga baa galabtii soo saxminay meeshii bahasha la dhigi lahaa. Galabtii baa soo saxminay, waxaan isla garanay in meel la dhigo oo waddadii agteedii oo geed ku yaallo in la dhigaa isla garanay. Marka Meeshii lama dhigin, meel ka dambayso bay dhigeen habeenkii. Marka ani ka soo tago dhanka madaxtooyada soo aaday, meel ka dambaysay dhigeen. Say u soo socdeen, meel hoogaa fiican oo god ah bay arkeen, halka aan dhigna bay is yidhahdeen. Anna ima dhihin niyow bahashii meel meeshii ka dambaysa dhignaye, ima dhihin waxa weeye hadhow meeshaani soonaheedii ha ku leexan, ima dhihin. Ani marka waxaan u qabay bahasha qarxaysaba yeeraysaba inay meesheedii aan galabtii aan soo aragnay ay tahay baan u malaynahay. Markii abbaar aan socday oo bahashii ay dhaaday, abbaar aan socday oo markaan aan isleeyahay meeshii waa soo dhaaftay, aan isleeyahay waddada halkaa ka go, show meeshii bahashii ay dhigeen baa waddadii kaga dhacay. Ani meesha waa ii qiyaasanayd, galabtiiba soo arkay soo maaha. Meeshii ma dhigine, abbaar haddaan soo ordayo waxa weeye marka meeshii waa soo dhaaftay anigoo isle baa waddadii dhexda ka istaagay. Marka khaladkaa yaraa macnaha baa dhacay, saasaa marka anig ku gacan galay.
Maxaa ku dhacday?
Aninayow inay shacab ahaayeen iyo inay asqar ahaayeen ma ogi, niman qori wataa qori ugu qabtay. Marka waxa weeye waxna ma wadan. Waxna ma wadan, nimankaasaa qori ugu qabtay. Meeshana bannaan ba ahayd, meel hadda markii loo fakan karay oo loo ordi karayna ma ahayn, haddee orodkan isagaa baqaraal ah. Marka waxa weeye saasaa u dhacday oo laigu qabtay. Nimankiina waxay igu soo simeen ciidan kale igu soo simeen, waxa weeye sidii baa la igu soo xiray.
Okay, marka aynu ka nimaadno, marka hore jabhaddaa soo martay, marka dambena maktabkii amniyaadka aa soo gashay. Horta kow, xilliyo ugu jecel yihiin in shaqooyinka la qabto oo la dilayo? Ta kale, amniyaadku see wax u dilaan? Ma qofku way ka hor yimaadaan? Bal sidee wax u dilaan amniyaadku?
Horta xilliga haddaan ku horeeyo, amniyaadku xilli hadda u cayiman oo xilligaa la yiraahdo oo xilligaas mar walba shaqa hala galo la yiraahdo horta ma jirto.
Okay, waxaan rabaa horta qaabka wax u dilaan.
Qaabka wax u dilaan waxaa weeye, qofka hadduu socdo mar walba inaad gadaal uga tagdid weyba baa kuu fiican. Mar walba inaad gadaal uga tagdid oo gadaashiid aad ka timaadid isagoo sii socdo oo aan diyaargarow iyo waxba ka warhayn.
Meelhee beegsanaa marka?
Madaxa.
Ka dhankee?
Gadaal inay ugu yimaadaan oo madaxa ku dhuftaan bay waxa weeye shaqadoodii tahay. Haddii ka hor yimaadaan hataa haddii laga hor yimaado inay madaxa ka dhuftaan. Qof
Farsamooyinka ay isticmaalaan dilka iyo bastooladaha halka ay ku qaataan ama ay ka soo qaataan sidee u dhacda?
Horta meesha laga soo qaato waa meel guri ah oo magaalada ka mid ah. Marka gurigaana waa guri loo dadaalo xilliyada ummadda badan tahay aan la gelin, waxa weeye oo loo dadaalo weeye.
Daal maxaa ka wadaa?
Hadda gurigii alaabtii dhan baa ku jirta soo maa? Gurigaana qof baa iska leh. Gurigii haddii laga war helona qofkii iyo hantidiisii waa isku Waa isku baaba'aya.
ayaa beel haysa.
Barnaamijkii oo shaqadayna meesha ku fashilmaysa.
Okay, ma jiraan markay qofka dilayaan lacag la siiyo, se marka ay wax dilaan sida loo baxsadaa? Kaartoon la isticmaalaa ma jiraan?
Horta baxsadka qofka markay lasoo arko, talada waxaa lagu daraa markaa shaqadaa qaban oo hagee ka baxsanaa, talada markaasaa lagu soo daraa.
Qofka hadduu mar walba uu fadhiyo, waxa weeye meelaha la gali karin oo waardiga leh, sida hoteel, mar walbaba hoteelkaas masaajidna kama soo aado, hoteelkaasuu degan yahay, xilligay ka soo baxayana waa xilli aad waxa weeye aad heli karin oo noocaas ah. Waa qof taxadir badan. Xataa haddii masaajid lagu dilaayo, waxa weeye masaajidkaas meeshaa u ordi lahayd, jiiradii aad ku baxsan lahayd, intaad didka fulin adoo shaqo kaleba aad qaban inaad soo aragtid wey. Markaa meeshaa ka baxsan lahayd aad soo aragto, halkaa shaqa ma lagu geli karaa? Haa, walow wadada laamiga magaalada dhexdeeda ha ahaato, shaqadaa ma qabanaa? Haa. Markaa qabana hagee ka baxsanaa? Ma kala haraan.
Marka waa insha Allah ogaada meesha lagu bixi lahaa.
Haa.
Okay, qofka goormeen la dili karin oo amaan lagu ataagi karin ama weerari karin ku noocee yahay?
Qofkan iyo horta waxa weeye hadduu ciidan badan wadan oo keligiisu yahay, adi horta weligaaba nolol kuma jiri karto. Mar kasta is ilaali, xaggaa eeg, xaggaa eeg, xaggaa eeg, xaggaa eeg, mar walba saacad kasta saa kuma socon kartid. Nimankaana jaaniska ay magaalada u haystaan iyo dadkaan u haystaan waxaa weeye iyagaa xilligii rabo soo kaca, goortay soo food leeyihiin oo shaqo qaban rabaan iyo goorta wax sahminayaan iyo goobta waxa weeye sahanka iyo mase shaqsiga iyo meelaha shaqada la rabo in la gala iyo adi ma ogid cilada jirto. Marka qofkan horta mar kasto si kasto u dadaal badnaado, si kasta u dadaal badnaado, sikin kasta waxa weeye ummadan oo dhan wararag waxay haggaa ka maro, waxay haggaa ka maro, qofkan ma yeeli karo. Marka qofka haddii aan ahayn qof ciidan badan wato oo waardiye badan wato aan ahayn oo keligiis yahay, dadaal ha dadaalo, yuu dadaalin, mar walba waa la gali karaa. Mar kasta waa la gali karaa.
Tiyada u jecel.
Weliba isagoo ninkaas keligiis ma yahay, isagoo kuu jeedaa la gali karaa oo kaa war helay.
See ku dhici kartaa marka?
Waxaa ku dhici kartaa markuu kaa war helayo, hadduu kaa fogeyn, waa iga war helay ma dhehayso, ma laabanaysid.
Afka ka saare.
Afka ka saaraysa, waxay rabaa la soo baxo.
Okay.
Marka qof awal soo diyaarsanaa oo bilaayo kusoo diyaargaroobay iyo adigoo hadda ii sheeg een bilaayo kuga jirin oo bahashii oo maalan bastooladii halkaa kuu saarday baqaantaadii ma qabanaysaba. Ilaan waxa weeye qofkan jawi buu kusoo jiray, soomaha nabada. Qofkan waxa weeye hadda haddaad naxdid waa isbedeshaa isla markii, soomaha? Marka geesi ahaa mase geesi ha ahaane, adi mar walba kii laga faa'iidaystay baa tahay.
Markii intay u jiraan bay dadka dilaan markaa iyadoo laga fog yahay, ma jiraan tilmaamooyin loo raaco ama qofka intaa u jirto dil, ma jirtaa?
Ninkan horta waxa weeye ka fogaansho marna looma dilo. Haddii ninkii marba aad isku dhawaan weydaan, shaqadii waa baaqata, marna laguma dilo.
Qiyaas ma jirtaa loo istaago qofka?
Qiyaas waxaa jirta loo istaagaa jirto. Waxay 5 tallaabo ka yar waa loo istaagayaa. 5 tallaabana qof looma istaago, 5 tallaabo qof looma istaago. Marka waxaa kale oo jirta qof cariiri kasta oo ku jiro, marba haddii waardiye lahayn, cariiri kasta uu ku jiro loo galayo. Iyo qof waxaa jira bannaanka markuu maraayo waxa weeye aan la dilayn baa jira.
Loo sharaxa.